Awalan, asalaamu calaykum. Marka sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan talmoon, aad baan idiin salaamayaa. Waa aniga Beerlo Siciida. Xalfadanan aan iskugu nimaanay shirkii lagu taageerayay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Mar walba waxaan u taaganahay inaanu Maakhirteena hirgelino. Wax badan waxaana la yidhi Maakhir dhismi mayso. Intaan dhalinyaro nahay, intaan media kasoo wadi karaynay, intaan u halgamaynay, intaanu dadaalaynay, maanta dadaalkaygii waxaan aragnaa inuu miro dhalay. Waxaan ku faraxsanahay madaxdayadii, mas-uuladayadii inay maanta u hirgaleen si ay u dhisi lahaayeen Maakhir. Abwaankii markuu tixda tirinayo wuxuu yidhi: "Dunidoo dhan waana laga yaqaanaa duulka aan nahay, ilbaxnimo darkeed laga barta baa nahay, dubaaladiiyo faynuus kuwii daaraa nahay, ganacsiga iyo doomaha kuwii daahfuraa nahay, iyagoo dadkuwa ay hurdaan labasha hoosteeda harag dugaag xiran yihiin ayaan daara iyo fooqo dhaadheer lahayn." Anagu haddaanu nahay dhallinyarada reer Maakhir iyo jamaahiirta reer Maakhir, cidna tartan kulama jirno. Maakhir weligeed way jirtay, haddana way jiraysaa. Waxaan idin leeyahay, marnaba ha ka caajisinna inaad dadkiina iyo qadiyadiina iyo dadnimadiina u dhimataan. Intay aabayaasha iyada soo wadi karayeen way soo wadeen, maanta anaga nagu soo wareegtay. Maakhir hadday dhismin xitaa 30 sano oo hadda ah, waxaan diyaar u nahay inay caruurta iyadu dhisaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyartan quruxda badan, maakhirnimadoodii iyo qadiyadooda ku adag tahay iyo mas-uuliyadan kasoo qayb galay munaasabadan tolmoon. Aad baan idiin salaamayaa, salaan kalgacal leh. Soo dhawaada.